Cusbada iyo liinta.
Kaas riya asaa ku siinaysa. Xaga saartaa saare ama dacasada waxa loo yaqaan.
Aha.
Hal wiilkaa kuma tusin. Qof kasta adiga soo xiriira. Waxay isbedelo.
Cara ma taalo, laakiin kaas haddii la suubiis okay maho.
Ya.
Meesha cara ma lahan. Cara lagu soo soconaya male, laakiin
Caraba ku dhinba. Intaas ku daqo.
Liintii cusbada aa lasku daraa, hal habeen aa la dhigaa miya?
Haa.
Okay. Habeenka labaad dabka lagu shubaa.
Haa, Sheekh Cabdiraxmaan, su'aalaan ku weydiiya.
Daahirow, liin dhanaanta mata waaweyn baa mise waa ka yaryaree cagaarka?
Tan cagaarka ah.
Abo maxay?
Samir sadow. Sheekh Cabdiraxmaan. May maqle? Su'aalaan ku weydiina. Riya ii fasiraysaa.
Haye.
Waxaan ku riyooday iyadoo oo naag oo ku ceejinayso. Naag ceejinaysa aadaan maxay igu fiirsanay iyo kadib ku soo orday ceeji kugu qabanay. Iyo fasir maxay tahay? Adiga.
Ma dhintaa lagu soo
Ya. Iyo kadib ceejo cunug.
Maana i ceejisay?
Haa.
Waa wax kale. Haye, maxaa naagtu naag ma garanaysaa? Ma naag madow?
Waa gabadha naag aqaano waay.
Haye, maxaa ku samaysay?
Aniga markaasi ayaa xabanay. Waa la rufanay, waa la rufay, isku fujire. Markaas ka fujinaysa iga qaban. Waxbaa la ogtaa ilaa.
Dee waa tane, waa barnaamijka hadda ku jirna laga yaaba.
Riyadaas ma fasiri kartaa? Jimaaca maskaxda u shaqaysiiya.
Sheekh Cabdiraxmaan, dhaga hagaaji.
Waliba khatar laga xun se waxay
Jaajar ku jira miya?
Jaajaa ku jirma sababka.
Taleefanka jaajar be.
Jaajar kuma jiro, caadi wey.
Okay. Waxaan kaloo arkay, aan riyo ku arkay gabar aan saaxiibanahay. Ya.
Ah, wallahi ku soco.
Oo adiga aan jecel tahay.
Aniga aan jeclahay?
Haa.
Haye.
Waa gabar aan saaxiibanahay, adiga aan jecel tahay.
Haye.
Oo isku kaadisa. Riyadaas fasir, maxaa waxay leedahay gabadhaasi? Ninkaas jaceylkiisa markii sheegtay kadib waa isku kaadinayaa habeen kasta.
Ma waxaad ka wadaa yani gabar adi aad saaxiibo tihiin, aniga aan jeclahay?
Ma gabadh adi aan jecel tahay waxay dhahaysaa, iyada waxay dhahaysaa ninkaasa i jecel oo sheekaas kiiskaas ninkaas ku jira anigu jeclahay, ku jeclahay, wixii ka dambeeyay waa isku kaadiyaa habeenka seexdaay. Riyadaas fasir.
Yo taariikh sida ma sax riyada mise waa?
Wallahi waa serious, wallahi bee tabaa ku dhah.
Baba sugan ka jawaab inaad
Ayo.
Riyada qof aniga jecel ama adiga ku jecel ama qof jecel, horta qofku inuu isku kaajiyo waxaa ka dhigan tahay qof mashaakil haysata ayna ka zuusho. Riyada kaadida waa noocaas.
Qofka maxay ka dhigan tahay?
Riyada qubayska iyo qof inuu isku qaadiyo ama uu qubaysto ama uu saxaroodo ama jirkiisa meel kamid ah dhiig ka yimaado ama madaxa ka timaado, qofkaas mashaakil iyo dhibaato haysta ka baxayso. Mashaakilka ama jacayl ha ahaato ama mid dhibaato kaloo ku dhacda ha ahaato ama imtixaano kale ha ahaatee.
Maasha Allah.
Marka kaadida noocaas maxaa kale marka? Wixii kale jecel.
Okay, arrinta su'aal kale aan kuu qabo. Gabar baa waxay dhahday oo reer TikTok ah ayaan ku riyoodaa anuu guursaday.
Maxay tiri?
Wiil oo reer TikTok ah ayaan ku riyoodaa inaan guursado, mar walba ku riyoodaa. Sida aan riyada ninkaas u bilaabana lacag badan baa isoo gasha.
Caanka ahaa mase suye?
Waa nin oo TikTok caan ka ah, gabar oo reer Maraykan waxay tiri ninkaasaan ku riyoodaa mar walba anagoo isguursanayno. Sida aan riyadaas u bilaabana waxay tiri waxaan mataqaanaa aan noqday micnaha qof wax wanaagsan lala lacag fiican baa isoo gelayso, programmada i kala socda, shaqada i kala socota.
Inaad riyada horta riyada qof inaad ku riyooto qof baraha bulshada ama meel baraha bulshada aan dhihine ama dadka dhexdooda laga yaqaano macruuf ah ama qof qofkaas ama ha ahaado qof wanaagsan ama ha ahaado qof xun ha ahaadee ama qof nooc ha ahaadee, khayr waa insha Allah, dhib kuma sugno. Qofkaas waxay ka dhiganta inuu qofkaas uu inuu ku riyoodo hadduusan qalbiga ku hayn. Hadduu qalbiga ku haya fasir ma lahaan, waa qarow. Laakiin hadduu qalbiga ku haya, waxa qofkaas wuxuu gaari doonaa maqaam sare xagga dadka dhexdooda, waana faraj insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
Okay, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya. Ninka korkaaga saaran Cabdulaahi ku riyoodaa ayadoo loo soo diro 100 libaax, 20 libaax, 50 libaax habeenka oo ku riyoodaa, haddana markuu soo kaco looma soo
Cabdulla ku qarwata.
Taas waa
Sidaas xataa Cabdullaahi.
Ma maqlaysaa? Ay qaldin, ay qaldin. No, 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 ay qaldin. Sheekhow, may maqle? Sheekh, may maqle?
Cabdullahi ku maqlaa.
Nin waxaan ku riyooda 54 milyan oo doolara helay. Markaasaan milyankii ugu horreeyey Daahir Cali soo ridaxyo ugu qoday. Riyadaas halkaasay ku dhamaatay. Maxay ka turjumaysaa?
Riyada kaftan ma banaana qofka ku kaftamo, sababtoo ah
Thank you, thank you.
Maya, waa daacad, wallahi daacada kula hadla, daacada kula hadla, daacad.
Manina mahadsantiin.
Ilaahay noo kasbatay 4 milyan oo milyan laga siiyey.
Waxaas waa walaal, haddii aad lacag haysa, lacagaad ku riyootay, dhib kuma sugno. Laakiin hadday garowto, dee aad qalbiga ku haysiyo oo aad jecleed caawa inaad dee aad hawl kala kiciso, adoo wallahi sidaas gashay libaaxyo iyo adduun 10 yaa kugu rufta aad karin ku riyoot saad aad ku habeenkaas saa ugu riyootay, wax fasir ma lahan, waa un qarow, waa adqaasu axlaam.
Okay, aniga arrin ku sheego oo serious wallahi. Mar kasta oo seexdo inaan maanta seexdaa jecla. Mar kasta oo seexdo waxaa soo kacaa Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa soo boodaa anigoo lacaga iyo dahab meel i yaallo iyo alaabahaygii oo alle waa dayacay.
Camal marka qolkeena joogno soo dira hadda qol meel ku ahaan.
Waxaa ku riyooda habeenkii, waxaa soo kor waa anoo gacanteeda jijinaya wax ku xirnaa aan leeyahay maqla iga furtay oo raadinaya.
Wallahi jeebkayga fiirina lacag.
Wallahi igu soo noqnoqotay jirto saas.
Haddana waxyaabaha yaabka waxaa waaye caadada soo jeeda, waxaa aaminsan lacag badan ay meel igu rasan tahay, dahab badan meel igu rasan yahay aaminsana. Waar fuqar waa marka laga qaadan fuqar waa.
Nada, thank you so much.
Anaa waxaa ku riyooda Sheekh Daahir sidaan ula hadlay Sheekh one goal one chance. Riyadan ii fasir, Sheekh. One goal one chance waxaa waaye si fiican waqtiyo badan aan ku riyooday, waay way soo noqnoqotaa.
Bele, Allah ku barakeeyo. Meel aad soo marin darteed iyo hadalkaada waxoogaa yaro qardoofan Su-aashaas kama jawaabay, waan raali lahaday.
Sheekh, one goal one chance aan ku bixiyo ay xaqmiya.
Ma kama jawaabay iyo cudurdaar.
Aya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, maadaama
Sheekh Cabdiraxmaan Cuqudlo.
xanaaqsantahay, one goal one chance dhib ma
Sheekh Cabdiraxmaan waa cuqudlo, aniga waxaas cuqud ma lihin. Qofka wax kasta iga sheego haba ka xasuusanaya maxay
Cuqdad baa ka buuxda, waa maqlaysaa.
Maxay wax lagu yiri madaxa waxa meesha lagu dilay saara waxa lagu yiri muxuu ahay?
Aniga active waxaan ahay gabadhan.
Libaax waa libaax iyo naag aa ligrigoya.
Saara garay naagta la yidhahdo Bitopera garay.
Ma Soomaali Maxamed tanaa waa inaad muujiso aaw libaaxyadiina.
Waa xiran yahay, waxaan ka baqayaa inaan uga dabageeyo meeqo kale, meelo kale ya.
King Qosla waaye, fiiri waa kana.
Ah, waa maqan yahay, safar ku jiraa.
Ma jirto sawir.
Maraykan ku soo laabtay.
Haa, waa ka fiiri.
Waa soo noqday, waa soo noqday, waa joogaa.
Waa kana.
Baryaanka joogaa, waa joogaa hadda.
Halka malyan oo xer lahay.
Wallahi waa raadi, waa waay hadda.
Wuu igu dhahay iskeenu yiri wallah asay dhah ee walaal ma wac walaal.
Saara, xisaabta mar hore xiri lahaayeen ee dadkaagu 7000 kuu codaysa waa arkayay. 7,000 min kun hadday diraan xataa waa 700,000. Laakiin sidii Hindida la rabay inaa ula dhaqantaan, 999 baa la rabay inaa ka dhigtaan, hal sinti ka reebtaan mogta. Way naxayaan dadku marka milyan la dhaho, dhaqanka Hindida. Hadda Maraykan, Dairow, Xisaab buuxda meel ay ku qoranta wax lagu gadaa Maraykan ku arkaysa 999, 99, adiga 99 aa la qoraya, hal sinti la reebaa, ma garat?
Sagaal soo dir marka. Ay halka sinti iska reebta asxaabe, halka sinti reebta libaaxyada.
Qofku Qofku wuxuu ku dhiiranaya wixii inuu gado. Cabdullaahi, adiga kuma socdayaa ee waa dhaqanka Hindida.
Libaax waa laga jira.
Hamood inuu kuuta baraaco.
Ma jirto wallah. Tay Maraykanka shanta looma gaarin, shanta kale ma loo gaarin.
Depending may dhinaceena may.
Marka hal sinti baa laydinka reebaya, waa 999 la dira. 700 kuu codaysa min kun hadday diraan, soo ma ogid, waa 700,000. Saara.
Ismuujiya marka, kulligiina wada dira. 999 aa laydinka rabaa, milyan ma rabno.
Marabade haa, sinti ka reeb.
Sinti ka reeba. Libaaxyadana waxaa rabaa khayladiis inay dhiga caawa oo kusoo qoriwo aan soo kaco oon dhaho maxaa yeerooy.
Shiikh waa ka raysa, laakiin dhinaca libaxyada ka awood.
Hal libaaxa loo diray, libaaxa laysoo diray.
Warba libaxa loo diray.
Laba loo
Ku gaaroona.
Sheekada dadka ku sheego oo walaa kaftan maaha. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay ku qabo. Intaa way mara waxay dhah. Luuq. Wallah.
Maya, laakiin horta Dairow, shiikha su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Labaada aroosir waa ciidda.
Dairow, shiikha su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. Ogaa saaray, shiikhu wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inaan qabo. Haddana wuxuu yidhi gabadhi waa fasaxan tahay, meeshay doontay ka dhici kartaa, ninkay doontay ka guursan kartaa. Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhii adoo aaminsan inaa qabto, haddii nin kala guursado, diinta maxay qabtaa? Adiga dhankaaga.
Waa xaaraan.
Kala ogaadi. Maya, asaga xataa dambe inuu ku socday in kale ogaanay baan rabaa inaan weydiiyo.
Naag aan qabu dhigaa inay nin guursto ama sax ma dhigaa nigay. Aniga masiirro waa miya.
Asagoo aaminsan uga horta su'aal diini.
Naag aan aaminsan inaan qabo nin ha guursata afkiiba soo marsan karaa dhimasha ka xiga.
Ma ha ka jawaab, uga su'aal diiniyane. Saara, hal mar ugaada faay.
Dhimashaa ka xiga waxa u dhowsid macnaha jecelkaa taqaanaa, jecel meesha meeshaan ka jiro. Dadkaana maxaa ku dhiibtaaday madax xanuunkooda? Adaa.
Sugaayo waxaa way u daayeen fahamtay. Ha. Marka hadda waa buuxinaynaa marka. 300,000 buuxi, dib ha eegino. Ha. 300 markaan buuxiyo ayaa ka qaba ka xambaaraya kadibna. Ha. Sii daaya.
Daara xalis haddaan su'aal ku weydiinaa.
Haye.
Maadoo ku jiray saara baad keento. Kabacdi
Codkaaga mala maqlayo. Codkaaga mala maqlayo. Afrax. Soo qaba, soo qabta, soo qabta Afrax.
Dhanka ansaani.
Sahra, hambalyaan kuleeyahay guushaada. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay hawshaas Daahir waa dhameeyey boqorka, arrinta waa dhameeyey, arrinkii waa la galay. Maanta ka dambe in lagu soo hadal qaadin dee taashkana wuu ku saaray Daahir. Waan rajaynaya insha Allah. Daahir ma fasaxday?
Gabadha waa okay waaye, laakiin inaa cimaamadan raba, ma fahamtay?
Bas, way dhamaatay. Marka cumaamadkeeda markuu dhamaado waxay ka dhigan.
Mama Cabdiraxmaan ma ka hadlaya daar ma maqashaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama culummo mahadhow la keentay arrintan gabadha ka hadlaysay, kabacdina markii uu qolka la xiray, kabacdi wadaadkuna uu qol soo furtay oo yidhi daara xalis uu qalad bay gaday niman culamo wadaadada meesha.
Ninkaan.
Maya, maadaama asaguna wadaadadii uu yiri waxay sheegayaan waa qalad ee uu tiisu la saxnayd, maxaa isugu keeni weyda u kala saari weyday wadaadada asagii wadaadada?
Wuu iga diiday. Ninkaan keligii muslimaan dhehdaa, keligiisu aaminsan wuxuu sheegaya sax yihiin.
Horta wadaadada ilaah khayraas iyo caawa xitaa arrin bay ku jiraan, arrin kaley galeen, arrinkii maanta aad ku jirtay Daahir, arrinkii.
Ani qol kalaan u jeeda ayagoo saaran hadda.
Arrinkii Daahir uu ka hadlayay uu rabay inuu galo ayay dhammaynayaan. Marka yaa horkiya iyagoo qol kala saaran.
Arrintii oo soo maa feministyaasha.
Feministyaasha arrinkii bay ku jiraan, haa, hadda.
Haa, waa bala balan sare caawa, laakiin tanaa ka weyn. Cabdiraxmaan inaan soo sinaan rabnaa caawa. Cabdiraxmaan aniga asaga caawa waa dirgarayna marka saarada hawshu dhammaato aan wada dirgarayna, balna u qabana waa laga fura hawshiisa.
Maasha Allah, sheekh ii sheeg shiiqii habeenkii imaanayay ilaa kala maba ka baxba.
Laakiin Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waa inuu aqbalaa naagta ninkan ay haysataa ay la heshiiso oo hoos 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 sheekay wataa.
Wixii lagu joogo social media waa gooni, laakiin
Walaa ninka xataa telefoonka ka hadlaysay Sheekh Cabdiraxmaan markuu buus ka soo baxo. Xagiisa xagta.
Hadda maqlaysaa?
Haa.
Maxaa sameeyay codka marka?
Waxba lagaa maqla, hal xab waa lagaa maqla.
Yow Daahiro, waa ku salaamay. Kuleydii oo hal erey baa meeshan ka lahay. Marka si wanaagsan baad yeeshay, arrin fiican baad samaysay. Marka Saarana kulley maanta waqtigeeda waa waqtigeeda qaadato, jawigeeda qaadato. Marka 1 milyan ka badan way u qabantaa. Allah cimaamadan.
Mahadsantahay walaal.
Meeshaas bay hiiraa soo saar baneeyey.
Daahir, waan ku salaamaya iyo dhammaan meesha saaranba. Sidoo kale waxaan hambalyeynaya gabadha geesiyada geel adeyga ee waqti badan meeshan dagaal kuga soo jirtay. Soomaali weyn intii taageersan finaalka kula soo dhafartay oo kula soo jirtay, insha Allah waxaan keenaya ugu dhaqsiyaha badan 1 milyan inay gaarsiiyaan. Laakiin qofkeeda adeyga oo go'aan leh oo hadalkeeda cad tahay waxaan bes ku hambalyeynaya Saare caawinaha kaga guuleysta.
Hambalyada faraha badan waa ka shakiyey, hambalyada faraha badan waa ka shakiyey. Majeerteenaad tahay, hambalyadaas waa ka shakiyey.
Codaynta laakiin caawa la dhigaya anuu hoosaan joogo, Daahirow. Jacayl xaasidka inta jacaylka taageerta ay ila dhignayd in loo kala codeynaya, jacayl xaasidkaana aad u guulaystay.
Daahir waa dumaashadan anigu aad u jecelnahay waqtigan.
Maxay ku tahay? Dagaal iclaaminaysa waxa ka heshaa leedahay. Iyo codka caawa maxaa ku dhacay? Dadka markaa la
Waa dumaashadeedu yidhi.
Dumaashada been.
Waa Tim Omar, waa xoogaa ayaa dhiigga.
Waa fahamsan aniga hambalyadaas ka shakiyey Soomaali.
Baliyaasa ayaa ka sakatay.
Ayaa.
Ana qof kale oo siri karin ah.
Walaashiina wax dimaasho lagama jiro. Shalab walaala idin ahay. Hal mar aad dimaasho ku wada bedesheen, haddana walaashii aa idin ahay.
Laakiin waa niyeystay, waa niyeystay haddii Ilaah ka cabsado.
Yes, maxaa waa jeclaada muxuu yimi miyaade.
Waana
Hada xanuunkeyga maxay usoo keenay Dairo dhaawaca, maxaa cusbo ugu shubay?
Adiga waa kan oo Cabdiraxmaan ku shubaysa, raggaa ku shubaya. Waxaa sax sax kugu saartaa ku gud.
Cabdiraxmaan ay igaaroosaa miya? Cabdiraxmaan ay iga xigsanaysaa macnaha uqdad uqdad camal ay geloosaani.
Cabdiraxmaan waa nin waxaan ka yaab, laakiin jacaylka Cabdiraxmaan ku dhaca mid oo dhagoolaa waa maxay maanta kala maxuu yahay jacaylka.
Jacelkan jacayl oo dhagoolaha waaye.
Ani xataa mii maqlaay jecelka as keligiis la ismaqlo.
Daahir, sheekhan wuxuu rabaa meher bro inuu wax isugu dhacsado, ma hadli kara, maxay tahay?
Walaalo, ninkaa maxaa ku dhacay?
Jecel dhagoolaa ku dhacay. Hebel jini